Ma doonaysaa in aad coin maalgashato, isla markaasna aad faa'iido ka samayso muddo gaaban, isbuuc, 2 isbuuc iyo wax kasii yar? Haddii jawaabtaada ay haa tahay, sii daawo muuqaalkan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa anigoo Ismaaciil Cabdi Isxaaq. Halkaad iga daawanaysid waa YouTube channelkayga Engineer Ismaaciil. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay YouTube-ka, waxaa si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad YouTube channelkan aad subscribe saartid, muuqaalkana aad like garaysid, siina share garaysid. Maanta waxaa rabaa inaan ka hadalno saddex coin oo maanta haddii aad maalgashatid, bilaha soo socda aad ka samayn kartid faa'iido aad u tiro badan. Sidaa og tihiinba, maalmihii hadda aan soo dhaafnay, suuqa crypto dhammaantiisa wuxuu joogaa meel aad u hooseysa ayuu joogaa. Sideedaba haddii coinska ay joogaan meel low price ah, waxay ku habboon yihiin in markaasi la maalgashto, si markii coinka uu xoogaa kor usoo kaco aad ugu samaysid faa'iido aad u tiro badan. Haddaba dhammaan coinska maadaama ay hoos joogaan, haddana waxaa jiro coins muhiim ah, isla markaasna la rajaynayo maalmaha soo socda iyo bilaha soo socda in qiimahooda uu sare u kaco. Sidaas darteeda YouTube-keena iyo Facebook intaba waxaan rabaa inaan bulshada la wadaago, inta jecel inay kusoo biraan suuqa crypto, in aan mar walba idin soo geliyo coinska ugu faa'iidada badan, coinska la rajaynayo in maalmaha soo socda iyo bilaha soo socda ay kacaan, si dadkana ay ugu faa'iidaystaan. Haddaba haddii aad ka mid tahay dadyowgaasi jecel inay suuqan crypto ay lacag ka sameeyaan, fadlan halka aad joogtid waa goobtii lagugu talagalay. Waxaa kaa codsanaya inaad muuqaalkan aad share garayso, pagekana aad kusoo biirtid, YouTube-kana aad sidoo kale subscribe noo saartid. Maadaama coinska ay yihiin kuwo aad u fara badan, aniga Ismaaciil ahaan waxaan u jeclahay oo aan maalgashta waa saddex coin, inta waa inta ugu badan. Sababta aan saddexdaas coin u doortayn waxaa waaye dhaqsi ay kor u kacaan markii ay low price joogaan. Sidaas darteeda waxay ku habboon yihiin inaad hadda maalgashato, isbuucyo kadibna faa'iido fiican aad ka samaysid. Waxa ugu horeeya waa coinkan Solana la yiraahdo. Solana waa coin weyn oo bulshada dhammaanteed ay wada taqaano, ama qof walba oo crypto wax yar uun u bilaaban yihiin waa coinada ugu horeeya oo ay bartaan dadka. Coinkaasi hadda wuxuu joogaa qiimo hoose, waa 120 uu joogaa. Haddii hadda aad maalgashatid, waxaa laga yaabaa isbuucan markuu dhammaado ama bishaan markay dhammaato ama isbuucyo gudahooda inuu gaaro 180, 160, 190 meelahaas, ama 200 uu ku dhowaado. Sidaas darteeda haddii hadda 120 aad ka maalgashato, kor u kacaas uu sameeyo coinkaasi, waxaa kuugu jirta faa'iido fiican. Suuqan cryptona sida aad ogtihiinba, dadka lacagta ka sameeya waa dad coinska gashtay lacag fiican. Markaa kuleeyahay lacag fiican, tusaale ahaan haddii coinka aad hadda gashato lacag 5,000 ah ama 10,000 ah, isbuuc kadib haddii wax yar uu kor u kaco oo uu gaaro, tusaale ahaan hadda 120 iyo xoogaa uu joogaa, haddii wax yar uu kor u kaco oo uu gaaro 140, 150, 180 uu gaaro, waxaa ka samayn kartaa lacag aad u fiican oo runtii faa'iido fiican ah. Coinka kale ama labada coin kale waa main coin, waa Shiba Inu iyo Pepe. Labadaas coin ayagana waa laba coin oo main coin ah. Runtii ayagana waxay sameynayaan sare u kac fiican ay sameynayaan. Sidoo kalena dadka hadda maalgashta hadda waxay joogaan low price ay joogaan. Sidiisaba suuqa marka la maalgashanayo waa marka uu joogo low price, marka uu joogo qiimihiisa uu meel hoose joogo. Waxaa arkaysaa dadyow qiimaha markuu suuqa soo kaco. Hadda tusaale ahaan markaa fiirisid dhammaan suuqyada cryptaha, markaa fiirisid, waxaa ujeedaa isbuucii hadda soo dhaafnay iyo bishaan bishii hadda soo dhaafnay iyo sidoo kale waxaa arkaysaa in lacagaha dhammaantood ay wada guduud yihiin. Taas micnaheedu waxaa waaye in lacagaha lasoo daadiyey. Markii lacagaha lasoo daadiyo, coinska markaas ayaa la baaraa, la maalgashtaa. Waxaa arkaysaa bulshada markii coinkii soo kaco oo la dhaho lacagtaas kore usoo kacday, qiimo fiican ay maraysaa, markii la yidhahdo, waxay isku dayaan inay markaasi soo ordaan oo maalgashtaan. Markaas waxaa arkay qofkii lacagtii meel sare ka maalgashtay, haddana maxaa qiimaheeda uu hoos joogo, oo arkayso in khasaare fara badan ku jiro. Marka si aad isaga ilaalisid khasaarahaas, waxaa la rabaa in coinka aad maalgashatid asoo low price joogo. Markii dadka ay videoyada lasoo gelinayo oo dadka cryptaha ka hadla ay leeyihiin coinkan meel hoosuu joogaa, markaas inaad baartid aad maalgashatid ayaa kuu muhiimsan. Laakiin coinkii mar uu soo kacay oo tusaale hadda Solana waxay joogtaa 120 xoogaa ay joogtaa, haddii ay soo gaarto 180 oo markaasi aad maalgashatid, markaasi waxay u dhowdahay ama u badan tahay in qiimaheeda uu hoos usoo dhaco. Dabeecadda suuqan uu leeyahay waxa waaye ma jirto lacag kor isaga soconaysa. Tusaale ahaan hadda Bitcoin daraad waxay gaartay 100 iyo xoogaa ayay gaartay, haddana waxay joogtaa 80 iyo xoogaa ay joogtaa. Taas waxay kutusaysaa in qiimaha marna sare u kaco, marna hoos usoo dhaco.
Marka waxaa jiro waxyaabo badan oo saameeyo in suuqa uu hoos u dhac keeno ama sar u kac keeno. Waxyaabo badanaa jiro oo newsyada ay ka mid yihiin ayaa jira oo saameyn ku yeelanaya. Marka waxaa lagaa rabaa inaad ku xirnaatid pageska dadyowga ka hadla suuqan crypto. Markii lacagaha ay qiimahooda soo dhaco oo low price uu imaadana, aad isku daydid inaad maalgashid, haddii aad rabtid waa in suuqan aa lacag ka samaysid ama aad ku jirtid. Laakiin haddii aad rabtid inaad tijaabisid un, haddii aad ku khasaartidna waa ka, haddii aad ku faa'iididna waxa waaye hor u soco aad dhahdidna waxa waaye, taas waa kama mid ahan qaabka loogu trade gareeyo suuqa. Sidoo kale ani waxaa trade gareeyaa forexta caadiga ah. Isbuucan wuu noo bilaaban doonaa berri, insha Allah. Waxaa rabaa marka qof allaale iyo qofkii danaynayo suuqa forexta asigana in si gaar ah Telegramkeena uu soo biro. Waxaa soo gelin doonaa tradeyo qurux badan, insha Allah. Waxaan idin wadaagi doonaa faa'iidooyinka laga sameeyo suuqan forexta, maadaama suuqan uu yahay suuq faa'iido laga sameeyo, haddana waa suuq lagu khasaaro, labadii dhinac buu leeyahay. Marka waxaa la rabaa taxadirkaaga inaad muujisid, pagekan aad ku xirnaatid, insha Allah. Waxaa idin siin doonaa casharo kooban oo muhiim ah oo kaa saacidi doono in aad wax badan ka faa'iidid suuqan aadna kusii jirtid, insha Allah. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-ka aad subscribe saarto, sidoo kale aad kusoo biirtid Telegram channelkeena oo qeybta hoose yaala. Waan mahadsan tahay, wabilaahi towfiiq.